Siinayaa doofaar iyo doofaar ku dhalay. Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaaliyo nijaastad ahayd, wasaq iyo wasaq turshe. Hor anigaa soo dhigay.
Ilaa lilaahi wa ilaa raajicuun. Xalxaliso, horta caawa waad guulaysatay mar haddaad samafalo oo lejan lejan dhalay oo Soomaali oo dhani ay wadato aad mayg la qaadatay. Horta waxaad ka dhigan tahay Baraasiil iyo dal Afrikaan oo wada ciyaaray ayaad horta ka dhigan tahay. Horta caawa sharaf badan baad igu heshay. Anigu dee beentan aad shubaysiiyo waxaan aniga horta ceeb igu tahay inaan adiga shaashad kula fuulo. Mid baan kuu sheegayaaye, sidaadoo kale u caytami waayo, dee nin weyn baanahay. Waxbaan ka qomomaynaya Garxajis inaan adiga dartaa u caayay marka anigu, waayo waxa dhowr jeer baan daaqadaha meelaha ka qaylqayliso, cadhadii baan kugula dhacay mooyaane, waan xaal baan bixinaya inaan Garxajis oo tolkaya aan xoogaa ku yar talax tegay. Laakiin waxaan usoo noqonayaa adiga. Dee horta maxaan ku idhahdaa, maxaan kugu tilmaamaa? Anigu horta hooyaa ku dhashay oo hooyaday lamid ah, aabbana wuu ku dhalay, aabbahay lamid ah. Hadduu nool yahay Allah kuu barakeeyo, haddii kalena Allah u naxariisto. Laga yaabaa inaad xaas leedahay, gabadh qabto, reer ka dhalatay, ee caayi maayo. Laga yaabaa carruur inaad dhashay, ku caayi maayo, oo waxaad sharaftayda maaha. Waxaad igu haysataa iminka soo maaha een ood mar walba la soo taagantay Daarood baad u niikisaa iyo Hawiyaad u niikisaa iyo Soomaali. Waa sax, anigu Soomaali waa walaalahay. Anigu aqoontii aan ku soo baranay wadamadan Yurub markaa nimi, waxaana la baray waxa la yidhahda integration, isdhexgal, oo ah inaad gaal iyo islaamba walaal ka dhigato. Waxaanu baranay wax la yidhahdo "We are brother, we are brother together", dhammaanteen walaalaanahay. Aduu Christian baa tahay, aduu Buddhist, diinta Buddhistkaada haystaa, kani waa Jewish, kani waa Muslim, iska ilaawa diimihiina, nin walba hayso, walaalaynu nahay. Waa sidaa ta keentay in lagu wada shaqaysta adduunka. Waa la dhaafay qabyaaladii. Waxaa aniga Soomaalida igu yar, 30-kan milyan ee Soomaalida igu yar. Aniga waxaad ka xun tahay ood iminkaa dacaydanaysa Puntland iyo Laascanoodaan tegey iyo Xamaroon tegey. Aqoontaydaan ku tegey, walaalnimadaydaan ku tegey. Haddaan tegeyna waa adigii ogaayo, dee waa adigii gidaar walba iga caayay lahaa, Dani buu la kulmay, Majeerteen buu la kulmaa, caynkan ee caayiyey ummadda. War waa dad goboo sharaf leh. Bil baan joogo, madaxaa lai saarto, si fiican baa lai soo dhaweeyey. Ilaa Dani waan la kulmay, sax, ilaa madaxdoo dhan. Ilaahay aqoontaydina waan ku tegey, lacagna kumaan xidhin, aqoontayda lacag baan ku bixinay. Markii dambaan Laascaanood baan imo, dee anigoo waadigii qoraya lahaa waa basaase hala dila, anigoo argadii isku soo sawiro Hotel Xamdi jooga, waanigii ku daawanayay adigoo qolalkaaga intaad soo furatay waa basaase noo soo diladahaya alla dilaan dhinta. In adeerkay Muuse Biixi Cabdi oo nin Sacad Muuse waddanka haystay oo weliba dulmiga meesha ka geystay, waa lay dili karayay, laakiin sharaf bay hayeen. Saasaa looigu hagoogtaan kuuri oo la ilaalinayo, sharaf ku noolaa. Ilaa Firdhiyaa ka soo hadlay, ilaa garaadada Samafale ha la ilaaliyaa la yidhi, waa nin sharaf mandaqadaa ku leh. Xayawaayo xayawaan ku dhalay, halkaad adiguna aad la soo taagan tahay Daarood baa na xasuuqay, Daarood Maxamed Siyaad Barraa na xasuuqo, kuwan baan ka goynaya. Ninkii odhan jiran mayga ku wada qaadanay miyaad ahayn? Nijaas yow nijaas ku dhalay ee aan ku yidhi war Maxamed Siyaad Barre wuu dhintay, Mareexaan buu ahaa, maxaa naga galay, kuwan baa ka xunay miyaad lahayn? Dhulbahantiyo Majeerteen baa ka xunay oo nijaasa miyaad lahayn? Miyaanan ku lahayn ma isu taqaanaa? Markaa taqaanaa Maxamed iyo Siciid iyo Maxamuud baa la yidhaahdaa. Bal waa kaasay Warsangeli ma u abtirinaysaa? Cumar iyo Dubays ma kala taqaanaa? Aabbahaa iyo ibna gaajadaa tahay iyo cuqdadaad ku soo gashay nacalaa ku yaale, nijaas iyo nijaas ku dhalay. Haddaad Soomaali neceb tahay, Hawiyaad ka xidhatay ood cayday, Habargedir mar caayisay, mar waxaad caayisay Abgaal, oo mar inantaa iminka halkaa tagtay baad ee Gadabiirsi ee sharafta kaa mudan baad gudaheeda ka sheekaynaysay iyo aygu dhaleen nijaaska ee garacnimada ku soo koray. Malaa garac baa tahay, ibna xalaal ma tiidi adigu. Ayahow, marka meelahan lagu soo fadhiisiiyo shaqo kale ma haysid miyaa in lagu yidhaahdo qabo sida ayga wah wah wah, dabadeedna aad qof nasabadiisa iyo biniaadanimadiisa cayda mooye? Maxaa loo waayay adigoo maalin qura aqoon ka sheekeynaya? Maxaa loo waayey adigoo oo luqado kale ku hadlaya? Maxaa lagu waayey adigoo oo luqado kale debate ku qaadanaya? Maxaa lagu waayey adoo hadda nijaaskaa nijaasku dhalay afar luqadood, afar luqadood adduunka lagaga hadlo, haddaan su-aal ku weydiiyo kama jawaabiyo. Aan su-aalo ku weydiiyo ibna xaaraanka, ibna xaaraan ku dhalay, Carabi, Faransiis, Swedish, Ingiriisi, haddaan ku weydiiyo ma garanayo. Waa jaahil jaahil dhalayoo Oodweynaan ku dhashay, Oodweyne, Oodweyne ma wax la cunaa? Nijaas yow nijaas ku dhalay. War Soomaali ma gaadhaysid. Waxaad igu haysataana wax kale maaha. Maalin baan xasuustaa anoo Intaad maxaabiista adoo ka sheekeynaya qolkii soo qabateen ayaad igu booday. Markaan ama ma la kulantay maxaabiistii? Ha, waan la kulmaan ku iri. Maceeb baan sheegay, waan la kulmay. Haye, nolol fiican bay ku noolaayeen. Nacalaa hooyadaa ku yaala, maxaabiista daaraadka gubaysanaya maxaad uga sheekaysay? War anugu kamaan sheekayn, laakiin inaan la kulmo baan sheegay, inay sharaf ku nool yihiin baan sheegay. Idinkay ahayd inaad bariis iyo sankor u dirtaan, waa laydiin biiliyaa. Maxaabiistiin iyo 500 inta la qabta haddana laydiin biiliyaa, nijaas. Haddana markaasaa Ceerigaabo oo gobolka Sanaag oo 90% uu harti leeyihi oo 10 ku leediin baynu maalintii dhood may ku wada qaadanay oo aad lahayd annagaa Daarood waanu wasaynaa, dib igu soo noqon maaya. Nijaas yahow, nijaas ku dhalay, afka qalmuun leh. Waar ii fadhiisi mayg. Koonis hadduu iga koonis bato ha hadlo, haddaan ka koonis badnana anaa ku soconaya maanta naclaabi.
May gogoosiga halkaasaa ku xiraynaa. Haa, maygaas haddaad jiidaysaan coins baa inaga dhigaynaa. Halhalisoo may coins mala
Diyaar ma tahay? Nacdale ha ku kortee ayo ay ku dhalay, diyaar ma tahay?
War waxaan muudka galay anigu dawarsadaha meega lama qaatay, iska daa, iska daa, coins ma rabe. War tobankeeni nagu celi, tobankeeni nagu celi. Siciid laba
Baleeg siduu iga baqayo, baleeg.
Horaa u soconaynaa. May bes intaas intaa Intaa gogoosa haynii ahaato.
Aabbaha naclaa ku yaal, nijaas nijaas dhalay.
Cabaar waa isku tuurtuurteen. Niyow caawa arrin baa fadeexad baa dhacday. Waxaa caawa cod laga soo qarxiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Cali Maxamed Geedi oo beesha Abgaal canaananaya oo leh waa ku fashilannay inaan gabadhaa showgeedii u qabanno. Abgaal meesha waa ku ceebaysan yahay. Marwaan iyo maxay ahayd gabadha magaceedii? Habboon waan la hadlay.
Habboon Nuura.
Joogaan Habboon Nuura waan la hadlay, joogaan idhi. Hadda waa ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi weeyaan. Bal meeshay gaartay halkaas fiiri, Cali Maxamed Geedi.
Ma been baa Siciid laba noo soo kuma ceebaysna Abgaal, way ku ceebaysan yihiin. Abgaal gabadha isleen bay waar anigu iminka gabadhaan qaba haddaan ku ilaalin kari
Abgaal of course way ku ceebaysan yihiin, waana Showgaas la kansala ma ahayn, in arrinkaas ay dhacdo ma ahayn. Arrinkaas fadeexad qaran buu ahaa. Waana ku ceebaysannahay. Caasimadana challenge baan dad kula jirnay, dadka aan challenge kula jirnayna waa naga guulaysteen. Macnaheedu ma Habargedi baa naga guulaystay ma?
Siciidow, may maqlaysaa?
Ah.
Balanqadan horta ii dhiibinaya.
Siida.
Horta Siciidow, waxa weeye ninkan aa codkiisa dhageystay waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf baa soo magacaabay. Waxa weeye ra-iisul wasaare u magacaabay muddo 2 sana ah buu waxa weye ku fadhiyey kursiga. Ilaahay kuma darnaadee, anugu hadda waxa u arkaa inuu yahay horta nin iska xanaaqsan oo Abgaal kale waa nin ka xag jirsan, waa nin aaminsan inuu gobolka wuxuu asiga rabo uu ka samayn karo. Hadda ka hor wuxuu sameeyey ciidankii Itoobiyaankii ee 70,000 ahaa ee Cabdulaahi Yuusuf uu horkacayay iyo ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa ee Mareexaanka ahaa iyo ninkii Dhulbaahanta ahaa ee taliya xoogga dalka ahaa iyo Gabre oo Tigree ah, ciidankay horkacayeen raggii waxa weye ilaa ay Xamar keenay.
Qeydiid iyo Cali Geedina ku dar, kalab iyo kalab ku dhalay, ra'iisul wasaaru ka ahay.
Warmuudgal khaniisad baa ku dhashay.
Wiilaa tiri Khaniis khaniis ku dhalay.
Warmuudgal adeer, Mareexaan baa uu ku jiraybe. Muudgal adugu anugu asagun baanu ka hadlaynaa.
Cabdi Qeybdiid ku dar.
Cabdi Qabdin adeer kuma jirna.
Ma dowlad Soomaaliyeed baa ahayd, dad Soomaali oo dhan baa ku jirtay, Soomaali oo dhan baa ku jirtay, siida.
Horta aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Marka ninkan waa nin cuqdada Habargidir qaba miya?
Aan dhamaysto Siciid, horta hadalkii tii kaan bixin aan ka baxtan. Ninkan marka wuxuu sameynaya xataa inuu marka sareerkiisa Abgaal uu gaar ula baxo. Hadda ka hor waagii isla xilligaa waxaa la dhisay golaha dhaqanka beelaha Hawiyaa la dhisay. Nin Imaam Cumar la yidhaahdo, asiga harti Abgaal ah baa guddoomiye looga dhigay, ku-xigeenka Xaad ba ahaa, afhayeenkan Axmed Dayriye Caliyo oo Habar Gidara ba ahaa. Ninkii Abgaal ahaay inta qabtay ee waxa weye talada Hawiye oo dhan loo dhiibay buu inta soo kaxeeyey buu Baydhabo keenay, buu cagaha inta u duugeen bay yidhaahdeen xumaantii iyo takfiirnimadii waa laga dhaquu yidhi hadda kor, ma garato. Marka ninkan nin iska xag jir ah oo waxa weye, laakiin waxaan wax uu ka qaban kara ma aha. Wallaahi waxaan wax uu ka qaban kara ma aha. Cali Maxamed Geediyow, gobolkan Habar Gidir baa la wareegtay, aduguna ma joogtid. Awalba adigu harti Abgaal baad ahayd, gobolkana marti baad ka tahay. Harti Abgaal oo dhan baan gobolka degmo ku lahayn, marti bay ka yihiin. Marka adigu martida waa ku jirtaa ama cuqdadaysnow, aday iyo Salaad Cali Jeelle iyo Sheekh Cali Wajiis, awalba cuqdada waa laydinku ogaa. Marka iska cuqdadaysnow, cuqdadu ha ku hayso, laakiin gobolkan ka adeerka u ahayd showgiisii anagaa baajinay, gabadhana anagaa dirnay. Waxa weeye wax laga qaban karna meesha ma yaalaan, ama xanaaq ama oy ama hoosteenaa lagala baxa dheh ilaa waxaa banaankaa la dhigay, wax uu ka qaban karaan iska yar. Cuqdadana waa la dhimanaya sida caadiga. Cali Geed waan idin salaamaya.
Okay, oran soconaya.
Sug adiga.
War kan garweyn oo dhex cararaya meeshan reer Muqdisho.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Garweyn oo sugnaa.
Horta waa idin salaamayaa.
Horta codkii ma dhegeysanaysa ra'iisul wasaare Geedi? Ma dhegeysanaysa?
War sug, waa maqalnay, dhegeyso. Ra'iisul wasaare waa landheere. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta sida baraaba uqdadu waxaa waaye qofka bani'aadamka hadday uqdad ku dhacdo geeriya ugu roon sida saxda ah. Tan xigta waxaa weeye Cali Geedi horta waa ninkii goofka lahaa wey, hadalkiisana waa xadiis. Sida banaanba habarta odaga waa karkariyey hadda ka hor xilliga waxaan ogeen Cabdullaahi Yusuf dowladiisii neeftuu ku celiyey neefta Salaa Cali Jeelana waxa weeye hadda neeftuu ku celiyey. Sida banaanbu dadku markay marti yihiin inay edab yeeshaana qurux badan. Qofku markuu marti yahay waa inuu edab yeeshaa. Cali Geedina wuxuu ka dhashay markii harti laga tago horta niman Warsangel la yiraahdo, waa nimankii dekad iyo garoon inta furtay keligood iska damaashaaday. Habar Gidirta waxawaa marti u ahaayeen waa. Tan xigta, qofka biniaadanka waxaa la rabaa moogta orba oraa kuwa ilmana aabooda la yiri. Horena waxaa la yiri ninaa nin ku taa nin layskagama dhigo. Sida banaanba habartan waalan ee qaxbada ah meel walba waa ku bahdilanta. Xasan Sheekh waa ka banaan baxe, Cali Geedi waa ka banaan baxe. Mid baa arkay oo inuu ceeriya umaleeya wuxuu falanqeel Facebook joogo habaar habee hore Cali Geedi ilaahay naftaa ka qaado, hoobiye Allah ku rido, habaar habaar inaad wax loogama karo. Dadkaas ayagaa culimo ah. Sheekh Cali Wajiisna waxa waaye hadda asigaa shiikh weyn ah, annagana habaara habaara ku ekaa kartiin idinkuna. Sidii baraa mas-uula nigala yahay qolalka daaro inta la imaado in la ismuujiyaa ma ah. Adigu inta annaga maqanaa waa hadli kartaa, laakiin annaga mar haddaa imaano waa inaa annaga nagu daba feeshaa. Waa mas-uula lagaa yahay. Habar waxa waaye la qabo ee saddex dalaaq.